Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa saldhigga degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa uu dil ugu geystay mid ka mid ah askarta saldhiggaasi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi ma akhad walahu ma acda wa kullu shayin cindahu biajali musamma. Allah u naxariistay, waxaa saacada ka hor gudaha magaalada Hargeysa lagu dilay taliyihii saldhigga Maxamed Mooge, taliye Cabdi Cali Nuur oo
Gurigiisu dib u galay, dabeedna qoriguu la soo baxay iyo xabaddii baa isxigay. Ninkaasi haddii Ilahay ka dhigay annana nolol noogumuu tala.
Soo dhiibtay. Ta kale, ninkani muu xidhnayn oo geed hoostii iska fadhiyey. Qofkii imika xataa haddaad dhowdihiin saldhiggan Maxamed Mooge intaad timaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yaa waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Bal subscribe iyo like noo saara. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka saacadood ee u dambaysa waxaa baraha bulshada gelgelaya taliyaha ciidanka Maxamed Mooge oo gacan ka xaq darani dishay. Haddaba taliyaha Maxamed Mooge ayaa halka saacadood ee u dambaysa lagu soo tabinayaa baraha bulshada geeridiisa. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah ka waraabiyo. Halka saacadood oo u dambaysa dhammaan bulshada reer Somaliland dareenkooga ayaa isbedelay, inkastoon arkay dadka qaar oo commentiga durdaba ku soo qoraya waa qoloma. Horta maanta qabrigu qofku hadduu geeriyoodo weydiin maayo qolomaa tahay. Maanta horta waa wax laga xishoodo qof meyda oo gacan ka xaq darani dishay in la isweydiiyo waa qoloma. Qoladiisu maanta qabri may la gelaysaa? Su'aalaha may ka fudaydaynaysaa? Maxay u taraysaa? Haddaba taliyaha sida la xaqiijinayo, duurkii markuu seexday isagoo xafiiskiisa jooga ayuu mid maxaabiista ka mid ah mise waa askari, labada mid ka mid ah ayaa la sheegayaa inuu midii la dhacay taliyahoo iska hurda xafiiskiisana ku jira. Allah u naxariisto, Jannat Firdowsana ha ka waraabiyo. Waa geeri naxdi leh oo halka saacadood u dambaysa reer Somaliland taaban.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi ma akhad walahu ma acda wa kullu shayin cindahu biajali musamma. Allah u naxariistay, waxaa saacada ka hor gudaha magaalada Hargeysa lagu dilay taliyihii saldhigga Maxamed Mooge, taliye Cabdi Cali Nuur oo ka mid ahaa foolaadka iyo hormuudka iyo haldoorka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Allah u naxariistee, taliye Cabdi Cali Nuur ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay isla saldhiggii uu taliyaha ka ahaa, halkaas oo uu ku dilay gacan ka xaqdaran. Dilkan iyo arrimaha la xidhiidha ayaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn uga dhur sugayaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixin doona saacadaha inugu soo aadan.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa saldhigga degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa uu dil ugu geystay mid ka mid ah askarta saldhiggaasi taliyihii xukumayey saldhiggaasi oo lagu magacaabo Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Dilkan oo uu adeegsaday toorey ayaa waxaan wax faahfaahinayna ka bixin ciidamada biliiska Somaliland, islamarkaana iyagoo gacanta ku haya kiiskaasi. Wixii warar iyo warbixine ka soo kordhana halkani kala soco.
Sii daa sandaladay. Waa muud gala, muud gala. Waay, waa niyo inantaas waa runteed. Waxa walba horta sida ku dhacan waa la raadinayaa. Dee inaguna bini aadan baane, waan waxbaan falaqaynana, waan raadinanayo, sirun baan raadinanay. Way sandaladaa soo dhawow. Sandalada halkee joogtaa?
Waan dhawaay walaal, waan dhawaay City.
Halkee joogtaa?
Walaal, anu waxaan joogaa Jigjiga.
Gurguro waan kasii baxaan ku salaamaysaa.
Waay saaxib sigir siida waay, maxaa xog haysa? Siida bal waay.
Walaal, anu weli wax xoga ma helin, laakiin hadda waan maqlay in maxaan ku dhahdaye taliyahaasi geeriyooday, maxaan ku dhahdaye xafiiskiisana ku geeriyooday waan maqlay, laakiin wax kaloo war ah weli ma helin.
Waay, bal siida dhashi SSB deeta soo dhiibaya, dhashi Subeera war siida inantaa soo dhiibaya, dhashi Subeera war. Waan soo qabanana, gastiga soo gala, waan soo qabanayaa. Dulqaata war arrig wala raadinaya, dulqaata, dulqaata, waan soo qabanaya.
Waxaad u sheegto Inaad mar walba tilmaanto doonayso.
Walaalo.
Haddaad tilmaami weydo waa adiga xalay tolo baashaan ku qabsay, maanta feedback sii taalo.
Siida maxaa ma hadashaa doonaysaa?
Muudka.
Waar soo dhawow, bal soo dhawow Muwaarigow, Muwaarigow soo dhawow.
Waa waxaan idiin sheegayaa horta, Allah naxariisto taliyaha, Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo. Ninkii ilaaha waa xidhan yahay, waa la soo qabtay. So horta laba shakhsi waa isqaban karaan, ragna waa isla dhaafi karaa, raggu waa isdili karaa. Allah naxariisto taliyaha, Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo. Labada qof ee isdilayna inaad laba isku reerana way noqon karaan, laba kala reerana way noqon karaan. Shakhsi reer lagama dhigo.
Ciidanka, war ciidanka qabyaalada ka daa, sug sug walaal, ciidanka qabyaalada ka daa.
Waa muudgal waaye, inanka ha soo dhigay, ha soo dhigay, waa kugu dhiibanay.
Dambiile walaal Dambiile walaal waa dambiile.
Waay sii daa Muwaarigo, ku soco.
Walaal Dambiile waa dambiile.
Ku soco, sii daa.
Walaal, ninkaa dambiile ah anigu Ceergaabar kala soo hadlaya. Ninkaa dambiile aad baan uga naxay, Allah u naxariista taliya. Ninkaa dambiile ah waan aqaanay, nin aad iyo aad u xun buu ahaa. Maalin waxaan garanayaa islaan isagoo hadal xun kula hadlayo aan dhibsaday. Markaa inuu taliyaha maaragtay ka hoos shaqeeyo ma ahayn. Waa dhacday, laakiin ninkaasi in ciidanba laga dhigo ma ahayn. Nin aad u aan dhaqankiis wanaagsanayn buu ahaa. Waxa weeye reerna ma matelo, waxa weeye waana la soo qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dembigiisa lagu qaadi doono.
Waa Mubaarago, yaa kuudhi reer buu matalaa?
Maya, sideedaba dadka qaar baa
Yaa kuudhaa reer buu matalaa? Ileen naf dhan oo dhimataa meesha taalla, yaa kuudhi reer buu matalaa walaal?
Walaal wuu matalaa, eeg macnaheedu ku sheegay walaal, reer buu matalaa maanta reer tusaale ahaan maanta haddii la mag baa laga bixinaya, yaa ka bixinaya?
Damay reer buu aag reer buu yahay aag Reer buu yahay, aag isfahmahay fahm.
Haa, reer buu matalaa, haa, reer ma matalaya.
Buu yahay dheh laakiin reer buu matalaa ayaan la odhanin dee.
Maya, reer buu matalaa, reer buu yahay, isir buu yahay, isir baa ma ka bixinaya haddii mag la doonayo.
Haa isir buu yahay Isir buu yahay, eeg hadalka haa sax
Haa, isirkiis waa isirkiis wey, haa, inaan soo faham meesha lagu meesha lagu dilay qabiilkiisa degan.
haa laakiin taa waa laga eeg taa waa laga wada hadli doonaa, eeg taa waa laga wada hadli doonaa.
Haa, eeg baasha fahma.
Nin daantiisii ka yimid daan kale de ka ah ka saldhig ka ah ninkii xaafadda u dhashay ninka meesha ku dilay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in baadhis sax ah haddii taliyaha
Laakiin reer buu matalaa inaad tiraahdo maaha walaal.
Haa, baasha
loo adeegsaday iyo in la kala baadho uun inay ninkaa isaga wax ka dhexeeyeen uu taliyaha u dilay iyo inuu maaragtay wax qorshaha u ahaa la kala baadho si kiiskaasi u dhammaado, oo haddii taliyaha qorshe loo dilayna dee wixii ka dambeeya loo soo qabto. Waayo waxa weeye kiis kasta waxaa khasaba in la baadho, baadhid buu leeyahay. Haddii ay markaa laba ninoo isqabtay ahaayeenna markaa dambilaha la xukumo oo dul toogasho lagu xukumo weliba. Saasaan anigu waa fikriga waa intaa walaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay waa runtaa wey. Laakiin eeg, Soomaalidu marka macni la matalayo maanta shakhsiga wax dilay tol buu leeyahay, dad buu leeyahay, dad lasoo qabsaduu leeyahay, dad lasoo xidhuu leeyahay, dad lasoo raadso isagaa dilo waayo, dad lasoo xidhuu leeyahay. Eeg nin walba.
Waxaan idin odhan lahaa ninkaas waa runtii oo Mubaarak, ninkaas waa nin waalan oo fudud gebigiisa. Magaciisaba waxaa la yidhaha xadhiggaa u dawaa baa la yidhaha, xadhiggaa u dawaa. Way xidhi jireen, taliyayaasha u bixiyey xadhiggaa u dawaa. Marka kii arkaaba wuu xidhi jiray, kii arkaaba wuu xidhi jiray. Adigaagaasi haddaad maanta arki lahayd, wallahi waad ka carari lahayd.
Suldaamada markaa Meesha ma wuxuu ka ahaa ciidanka u ka tirsanaa ciidanka degmada ka
Haa walaal, ciidan buu haayo. Wallaahi adigaagaasi markaad aragto waxaad ka sasaysaa qofku caynku u eegaa gebigiisuba. Nin dheero xoog weyn oo madow buu ahaa. Ta kale adigu khaakhaayiraya gebigiisuba dee qof wuxuu ahaa xadhigga u dawaa baa la odhan jiro. Sidii kolba askarigii kii qabtaaba wuu xidhayay lahaayeen, alla alla alla, nin waalan weeyaan, xidha, xadhigaaba u dawaa ninkan. Marka la xidho miirsada ayay xadhigga u dawaa bay u bixiyeen. Aatiyaan soo dhiibtay. Ta kale ninkani muu xidhnayn oo geed hoostii iska fadhiyey. Qofkii imika xataa haddaad dhowdihiin saldhiggan Maxamed Mooge intaad timaadaan, bal eega saldhigga halku geedku uu ku yaallo iyo halka qolka taliyuhu ku yaallo ee lagu dilay. Walaalo, ninku wuu iska soo baxay, halkaa dibadduu iska fadhiyey. Sidaa darteed buu taliyahoo hurda oo albaabku u furan yahay, taliyuhuna iska furtaa ku dilay ninku. Marka walaal, wax dhex yaalay meesha may jirin. Wallaahi Maxamed Mooge intuu ka tira leegaysaasaan wada taaganayo annagaabaad moodaa. Waxaan ku odhinay reerkii uu ka dhintay iyo gabadhu qabay, wallaahi bilaahi qof wala meesha taagan ba waad moodaa.